Talagalay weeyaan. Marka inaan aarsado ugu talagalay waa markaas. Ani been idiin sheegay, cuqdada igu weyn markaasaa qaaday inaan aarsaday, inaa dad dhulka ka taagay, inaa bartay waa markaas waayo. Markaa laiga fooliyey dadka. Haye, haye, haye. Bas waa laiga fooliyey. Markaa laiga fooliyey habeen 6 saaca laiga fooliyey, habeenkii dhanaa foolanayay. Waa waxaan macaan kulaa kuwaysasina faith. Markaa laiga fooliyey habeenkii dhan waa foolanayay, maalintii dhan waa foolanayay. Nag habeenkii subaxi waaga markuu baryaayay waxaa la dhahay afaraa furantay. Afartiyaa dhaafi waayay. Gabadha markay dhalaysa maxaa loogu talagalay? 9 inay furmato. Afartiyaa dhaafi waayay habeenkii afar, habeenkii subaxii afar afuranta la dhahay. Maalintii dhanaa foolanaya. Halla haddii foosha markii lagaa fooliyo xanuunka wax caadiya u folateene, waxba miina arkin, waxba miina arkin. Caadi u folateene, waxba miina arkin. Haddii lagaa fooliyo, marka qofka caadi u foolanayo nabarka mar wuu ka foqaa, mar wuu qabanaa, laakiin marka lagaa fooliyo maba kaa foqayaba. Saa inaa leeweystiyo meel wax computer diid, wax walba waa diiday, waa soo istaag, waa acuudu billah. Teeda kale inaan la iqano markaas iguma borogaraamsan in caadi u dhalaan rabi. Afartiiba waa dhaafi waaye. Saa sidii u ahaa maqribkii marka la gaaray, dhakhtarada waxay dhahday gabadhan qarniin waaye. Haddana waxaa loo baahan yahay gabadha hadday dhiig ka imaanaysa ama ay dhiig baxayso, qofka markuu dhalo soo ma ahan. Anoo dhalin oo minkayga afar uu furan yahay aa dhiig bax bilaabay. Minka ay qarxi gaaro walaa mustaqbalkayga dhanaa ku waayi gaara meesha. Dhiigbax caadiya u dhiigbaxa. Intaa fariisanaa sariir meel walba geeda oo salka saarto saas la dhaho lagu foosto, meel kasta dhiiga isla qoy miiran. Bas markaasaa habaryaro baraarugeen, maxaa waaye gabadha maba dhaline, maxaa waaye dhiiga ka socdo? Bas saxiixa la raadiyey. Marka Kenyana saxiix gabadha way saxiixi kartaa, laakiin qasab waaye aabahana inaa saxiix laga helo. Waxaa la dhahay gabadhan qalitaan waaye, saxiixeeda la rabaa. Saxiixa ha isku dhimataa hadday rabto. Emotional noqonaa markaa sheekadaas ciil ay qabto. Ma fahante? Saxiixi aa la raadiye, waa la waashta. Wallaahi ciil ay qabanaani dhan markaa soo xasuusto. Ha isku dhimato naag cunugaaga wado, boqolo wado, ha isku dhimato. Weliba ra'yigaaga aheen ra'yi naageed eh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gawar hadduu ninkay qarxi lahaa dib dambe muu dhalin lahayn, maaho ilmo kaleeto, nolol kaleeto rajo ma ka qabi lahayn. Lifekan caawa aan soo galay waxaa u leenaa inaa kusoo wada bixi doono. Soo dhib ma laha, alxamdulilah, waa kasoo gudbay, waana caafimaad qabaa. Adii sheekadii waxay socoto maqribkii ahayd xilliga saxiix la baryaayo dee markaas family to family xidid waayo moogtay dee gabadha dhiiggeeda malihid inay dhaqashadeeda leeyihiin. Adi wada hadal badan kabacdi habeenkii 6 saac markii ahayd aa lay saxiixay. Ma fahamtay? Waa lay qalay, alxamdulilah, meesha waa kasoo baxay. Markaas waxaa miir u hay ma lahabo, caadi qof qalbijab iyo jecel jecel iyo waxaas iyo qofba. Teeda kale qofka markuu khalad geysto wuu naftiisa u eedeynaa. Wax la dareemana waxaa ugu xanuun badan naftaada maalinta eedeynaysa. Naftaada marka eedeynayso wax ka xanuun badan ma lahan. Adi wixii ka baxay strong, waa is adkeeyey, tasbiixdaa badsaday. Waxaa xasuustaa haddana doqonimadeeda waxaa sameeyey, waxaa ka cararaya mataqaanaa familka intaa dhex galo qol guri familka inta la geeyo, su-aale inaa la iga weydiiyo, maxaa isku dagaasheen, maxaa waxaasa ka cararaya mogtahay. Waxaa dhihi gurigayga tagaa. Markaasaa waxaa tiri guri wada xasuus ah. Saa xagga daa fiirista waxbaa suran, xagga saacad xunaa taala, xagga uba xunaa yaal. Umulna waa ahay. Haddana hooyadee lama joogo, gabadh shaqaalo Soomaaliya qabsada, anoo stress ka cararaya moogtahay. Gabadha markaa ma warhaanaysa dee cunto kuguma qasbayso. Hooyo hataa joogi lahayd way kugu qasbi lahayd, way ku daryeeli lahayd ma ogido. Laakiin gabar kula eg ama kaa yar cunto may kugu qasbay, adina stress baa hawada kaa bixiyey. Adigana ways alxamdulilah daris fiicanaa lahaa, dad badanaa lahaa, waa iga warxin jiray. Kasoo baxay xaaladii adkaada dara maskiin waay naxariista iga badatay. Dadka isaas ahaa ereygaas maalintaas oo xasuusto dadleeya ah been ii sheegi karin. Haddana maar kaleeto ereygaas, ereyga xanuujiyey, ereygaas Meelaa ku qorto, ma fahanti? Isku dhimato meelaa ku qortay. Kan kaleeto maxuu ahay? Kan kaleeto muxuu ahaa meel ku qortay? Markaas oo markaas sunta cabin, intaan sunta cabin, isbitaal ku jiro wiilkaas. Asoo isbitaal ku jiro oo farta loo dhadhaya gacanta buu wiil dhar ursada, wiil tigay ah buu dhar usoo dirsado. Wuxuu ku dhahay, "Guriga inta Sacadiyo ugu tagtid, dhar iga soo qaadaan xirto." Nasiib xumo, wiilka intuu wadada kusoo jiray oo guriga usii socday buu wuxuu maqlay Sacdiyaa sun cabayso, life ku jirto, oo soo orday. Haddee nin abti ah oo lagu yiri gabadhaadiba abti oo sun cabayso, dhar loo soo dirsaday. Hadda had ma lii arkaa? Hadda waa ku aragnaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maxaa igu dhacay? Haye, diyaar wey. Anyway, sheekada ma idin dhammaynayo. Ana saddex pointi maxaa fogeysay inaa dad xumeeya? Saddex pointi ay u kasabtay. Mid waa midda la dhahaa isku dhimato, mid waa midda abti loogu xanaaqay maxaa u kala badbaadisay camal, ma fahanti? Anaaba dhar kuu dirsaday, anaa ku dhehe guriga dhar iga soo qaadaa ku dhehe, anima naag sun cabti kala badbaadiyaa ku dhehe. Nin raga qeyrkaa haddaa ugu xanaaqda, ka waran? Maxaa naagteydii cunugeyga u kala badbaadisa? So tan saddexaad waxaa waaye, tan saddexaad baa idin diidaa. Tan saddexaad waxaa waaye, mataqaanaa, tan saddexaad waa la booqday gurigiisa, guriga lagu booqday, mafahanti? Asagana lama hadlaynin, marka qof kalaa lala hadlaaya, adi qof familkiisa ah lala hadlaaya. So maxaa ma ahan dadka inaa ugu xanaaqdid, anaa ila dhalata ama anaa igu qabiil tahee, maxaa Sacdiyo ula jirtaa? Sacdiyo dabeecadee leedahay, adig dabeecadaa leedahay, dadka waa la kasbadaaye. Ma ahan waxaas qabiil iyo waxaas ma ahan. Ilma adeeradaada meehe kuwa abriiska isla cuntiin oo ku dhayo isbitaalka ku geeyo, aana warka ii keenayaan kaas anaa ka keensaday, ma fahanti? So waxaa la dhahay marka qof la sheekeysanayan, ma ogtahay, waa lasoo booday. Heblaayo, waa nimankaa ula hadlaysaa? Nimanka Sacdiyo waaye. Nimanka Sacdiyo maxaa laga wadaa? Nimanka Sacdiyo badbaadiye waaye. Hal nin mooya, laba nin ay ahay, laba wiil ay ahay ayda. Maxaa ula hadlaysaa nimanka? Nimanka Sacdiyo waaye. Markay wiilashii meesha kasoo tageen isweydiiyeen, waryaa hee, war nimanka Sacdiyo muxuu ka wadaa? War waa nimanka Sacdiyo badbaadiyo ka wadaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Alla maxaa laqdaba aas, alla maxaa laqdaba aas. Anyways, alxamdulilah, adimaheyga qabaa, waa caafimaad qabaa, ma ahayna qof oday saaxiib anaa la sii kulmisay, anigu waa soo wada bixi caawa. Anyway, hadeer ma fahanteen. Dacwada Fuka waa iska gada sumsuma magaalada ka wataa, ma fahanteen? Laakiin maxaa waaye, February 2deeda, 4teeda, 3deeda meelahaas telefon imaanaa. Augustaa kasoo bilaaba sheekada dhan, because filinka dhan from August waaye, inta kama bilaabanin. Okay, naftan yartaa wax yar kuma dugmiyo macaanto, dhib ma laha. Anyway, sheekada maydiin dhameynin. Wax badan, wax badanaa dhiman, cause intaanu dhibaata qalalaasa ah, iscayrsi ah waxa abuuray. Wax yar may kula tahay? Aqliga leedahay, wax yar may kula tahay? Meel yar, meel wax weyn waaye, soo moogid in qof la xumeeyo ilaa xad la xumeeyo, dhulka qof laga taago. Maxaa keenay? Wax dhibaato aa geysatay le abaalmarinteeda hesha maahano. Waa idin sheegaa insha Allah. Teeda kale, Lifeka waa ka baxayaa, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Habeen dambe waa idiin sheegaa, ani been ma sheegaya. Lifekayga anoo nabad haddaa soo galo ma aamusi karo, laakiin qof haddii ila joogto haddaa la i xakameynaayo waan aamusi, waan dadka waan u qabsoomaa. Qof hadduu igu dhaho ka dhac, waxaa ka dhac, ka dhac, ka dhac, igu dhaho waa ka dhacaa. So aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allah habeen dambe waan iga dhacaa. Hadeer waa nabad qabaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay mahad shukri leh, caafimaadkayga aan qabo. Maxaa waaye, anu minkaygu is i qarxin, taas waa neerfaa bay igu dhici gaariba ani. Marka sheekadaas waa ku faraxsanahay inaan qurux badanahay, adima meli'i, alxamdulilah, lixdeeda lixaadaa qabaa, iimaanaa leeyahay, qof muslimaa ahay, ma waalni, qof dabeecad loo dadka isfahmayaana ahay, hooyaa ahay, waa shaqaystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadi shukri iskale, ma fahanteen? Dada adduunka ugu jeclahayna waa haystaa, dhalinyaro kuwii laga baran lahaa, la raaci lahaa, waxaabay la fahmi lahaa, abaal loo hayn lahaana waa haystaa, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadi shukri leh, ma fahanteen? In adeerkeena dee shafku iyo garaacda wuxuu igu dhahay, "Abaayo, lugba meel dhiga," ma fahantay? Libaaxad baa tahay abaayo macaan, gool baa tahay uu igu dhahay, ma fahanteen? Walaahi qofka markuu saaid u qalbi jabay, ma aragto, qofka u naxariisto, garabkiisa istaago, wax walba ka caawiyo, la taliyo, xitaa familka marmarka qaar ka uga cudur daaro, walaahi qofkaas uu soo dhaweysanaa, ma fahanteen? Marka laan dheereen adeerkay baa shafkay garaacday. In adeer, I love you, thank you so much. Khalaas golaha, khalaas, naag nool icaaya. Marka kommentiyada iga caaya, khiyaanoley, khiyaanoley. Marka waxaa pointiga bilaabay dagaalkan, dhibaatadan reerkeena warwara dhan waxaa bilaabay markaa idiin sheego, markaas baa far walbo aan qoro ba waxay dhihi doontaan waa saxnayd, markaasay igu dhihi doontaan. So habeen dambaa idiin sheegayaa, habeen dambaa idiin sheegayaa. Taada kale inaa la xiraa ka baqayaa, waa la xira mogtiin, dadaa waxay dhahayaan pointiga ka dhiganay. Sorry, waa ka baxaa, raali ahaada walaal macaan, macsalaama, waa lii xakamaysan weyaa, ma fahanteen? Habeen dambe ka faa'iidaysta, dhakhtaradda waa idiin keenayaa insha Allah. Intii joogtayba joogto. Marka dhakhtaraddeena su-aalaha rabno weydiino ee noo faa'iidayso waxaa rabno insha Allah, markaasaa idiin sheegayaa. Dee meeshaan ninkaygana noo soo qoroyaa. Okay baby, goodbye guys, thank you so much.